بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaasha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan maanta soo xusuustay inaan hortaada ka iraahdo gabaygii Cali, oday gabyaa ah, Cali Cilmi, oo dowladdii sibilka ahayd la hadlaayo. Waa dhab, welina waa taagantahay taariikhdu isbeen iskama sheeg. Wuxuu yidhi: "Dowlad wada karaani dunida ma joogto." Hadda meeshaan taagan, jaamacadaha dalka ka furan tiradooda waa xisaabaya haddaad tirahdo waa daalaysa. Waxaa lagu leeyahay bachelor, I don't know, administration, waxaa lagu leeyahay xisaabiye, waxa ka machadyadii dalka totally wax ka hadlaaya. Adduunka farsamaa lagu kala tagaa. Waxaan ka hadlaynaa waa job creation. Aad Jayta waa kuugu mahadinayaa. Da-daasuu jooga waana ardadii ka baxday dugsigii farsamada isgaarsiinta. Haddaanan la helin farsamada in dib loo soo celiyo, macaali Ra'iisul Wasaare, waxaanu taagnaanaynaa gabaygii Cali Cilmi Afyare: "Duni wada karaani dunida ma joogto." Waa odayaan ahay, dib haddaan ugu noqdo taariikhda wax badanaan ka hadli lahaa. Dugsigaas hadda la sheegay ee burburay wuxuu ahaan jiray meesha dhiidhaacda laga diro, dhiidhaaca la dhihi jiray, telegraph monopolio ku yaal. Ninkii waktigaa noolaa markuu arko caloosha xanuunaysa. Wuxuu isu bedelay 76-da qorsheyntan joognay machadka isgaarsiinta dalka. Ardaydii ugu horreysay 12 ay ahayd. Haddii ay wax ka nool yihiin waxna ka joogaan, waxaa fiicnaan lahayd in dib loogu celiyo, macallimiin ay ka noqdaanoo meesha halka ay ka wadaan. Intaa marka ugu gaabsado, ka wasaarad maaliyad ahaan, ka macallin duqoobay, Ra'iisul Wasaare, waxaan u arkaa isgaarsiinta maanta meesha ay gaarsiisan tahay ay joogto waxay la mid tahay dhiigga qofka waxa uu ku shaqeeyo. Waxa weeye maanta waad aragtay, TV baad fiirinaysa waa isgaarsiin, idaacadaa dhegaysanaysa waa isgaarsiin, VC maxaa ahayd bahalkan adoo jooga Xamar inaad la hadashid New York prime minister adoo fadhiya halkaaga. Wuxuu idil waa technologyga maanta meesha uu gaaray. Ka wasaarad maaliyad ahaan annagu wuxuu noogu fadhiyaa qiimo weyn aanan caqliga geli karin. Dakhli keliya maa, waa ilbaxnimo, waa horumar, waa farsamo. Waxaana aada ugu faraxsanahay runtii dadka waxa hadalka qarsada maayo inaad maanta isdaba dhigtay laba injineer oo hawshaas loo xuli lahaa, waa Canshuur oo wasiirka ka ah iyo Cabdi Sheekh oo hay'addii isgaarsiinta aad u dhiibtay. Runtii wax lagu faano, dad baa wax sheeg sheega, waxa ha u dhigdhigin, dhabta waa taas. Waxaan dhihi lahaa maanta qorasho cusub ay u tahay dowladdan in machadkii isgaarsiinta dib loo soo celiyo. Waxaana ku talin lahaa machadyadii kale in dib loo soo celiyo. Haddii kale waxaanu taagnaanaya gabaygii Cali Cilmi Afyare. U fiirso, I don't know how many hundreds oo jaamacada ku yaal, hal maanta koronto yar meel ka furi karo ma arkaysa. Jayta, aada u mahadsan tahay macaali ra'iis, waa kugu mahadinaynaa haddiiba adiga iyo wasiirka aad garateen in institute-ka la soo celiyo. Runtii waxay tahay xornimo cusub, waxaa shidmaaya nolol cusub baa shidmaaya, horumar baad korka aad qaadeen. Dowladdanna waxay u noqonaysaa meesha ma wada joogne taariikh waaguu joogay ee Xasan Khayre iyo Canshuur ayaa la dhisay ayay noqon doontaa. Waa guul, waa kugu.
Waa ka wasaaradda maaliyad ahaan annagu waxay nooga dhigan tahay sida aan priority-ga u siinay nabadgelyada in laga shaqeeyo, inaan uga shaqeynayno wax allaala wixii naloo ka baahdo isgaarsiinta ana priority number one ay noo leedahay. Waa riixeynaa nabadgelyada dalkaa ku jirta, horumarkaa ku jira. Wasaaradda isgaarsiinta iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Wacalaykum salaam.